Xildhibaan Balcad waxaan weydiin rabaa, maadaama golaha shacabka ka mid yahay, aan u jeedno doorashadana laisku haysto, kuna matalaya shacabka doorashada, qalqal siyaasadeedna oo magaalada Muqdisho wajahayo, door intee ay ka qaadan karaan inay xaliyaan, madaxweynaha wax u sheegaan haddii ifan dhacdo in dhacdo laga yaabo, sida isaga xasaanadda uga qaadaan oo doorasho xor iyo xalaal loo aado? Marka xildhibaanka intaas weydiin karaa doorkiisii inay meeshaas ka bannaan tahay xildhibaanada federaalka.
Waa muhiim. Waxa dadweynaha matalo waa golaha shacbiga. Madaxweynaha waxa doortayna waa golaha shacbiga. Marka golaha shacbiga mas'uuliyad aad u ballaaran baa saaran. Waxaana rajaynaynaa in ay gudan doonaan mas'uuliyaddaas marka mataqaanaa ay ku habboon tahay. Hadda waxaan weli isleenahay fursad hala siiyo xukuumaddii inay doorasho qabato, laakiin haddii ay dhacdo in doorasho ay qaban weyso xilligii loogu talagalay, baarlamaanku wuxuu bilaabi doonaa dood uu kaga doodayo mataqaanaa tallaabada xigtay la qaadi lahaa.
Baarlamaanku intaan ka badan dhowrashada uu sugayo maxay tahay?
Weli fursadaa jira oo ah in ay maamulada iyo ay ku heshiiyaan. Waxaan qiyaasayaa mar dhow shir baa la qaban doonaa ay maamul goboleedyada yeelan doonaan iyo dowladda dhexe si loo saxo nidaamkii doorashada. Maanaa heshiiska doorashada waa heshiis fiican, iskuma diidana. Waxaa la isku diidan yahay qaabka loo fulinayo. Marka haddii fulinta ay ka heshiiyaan, dee hora loo socon doonaa. Haddii ay ku heshiin waayaanna, baarlamaanka kule kusoo laaban doontaa. Marka baarlamaanka waxaan rajeynayaa inuu gudan doono waajibaadka saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.